Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa halkan runtii waxaan u joognaa maayarkii caasimadda, Maayar Cabdikariin, iyo agaasinkii kala duwanaa ee dowladda hoose Hargeysa, inaannu runtii wareejinno mashruuc aanu runtii kaga qayb qaadannay bilicda caasimadda, gaar ahaan waddada runtii qiimaha badan leh ee dowladda hoose ay nooga dhistay Hargeysa, gaar ahaan saldhigga dhexe ilaa iyo muxuu ahaa Imperial Hotel, ama waddada la odhan karo muxuu ahaa waddada Beerta Xorriyadda. Ayaanu runtii u samaynay shirkad ahaan ama shirkadda Telesom u samaynay laydhkii solarka ahaa ee waddada runtii bilicdeeda ka qayb qaadanayey, annagoo runtii kaga qayb qaadanayna caasimadda iyo horumarka runtii ka socda. Shirkad ahaanna mar walba runtii u taagan inaannu waddanka wixii wanaagsan ee ka socda qaybteeda runtii aanu ka qayb galno. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose runtii dadaalka ay ugu jirto horumarka caasimadda iyo bilicdeeda guud ahaan iyo waddooyinka runtii qiimaha badan leh. Waxaanu jecelnahay runtii inaan caawa halkan maayarka runtii aanu ku wareejinno iyo dowladda hoose oo ay arkaan runtii shaqadaa fiican ee halkaa inooga dhacday, isla markaana markaa ay noqoto runtii wax aanu annaguna runtii ku dhiiran karno mashaariic kuwan la mida. Qayb ka mida runtii hawsha halkan laga qabtay waxaa iyadana laga qabtay masallaha ama waddada Ambasador ilaa iyo Rugsan, dhismayaasha Rugsan ee ay Kaabsan, shirkadda Kaabsan ay dhisayso. Iyadana qayb kale ayaanu halkaa ka samaynay. Marka labadaa qayboodba runtii waa soolarka iyo iftiiminta waddada. Waxaanan insha Allahu tacaala Ilaahay ka filaynaa inuu annagana ajar iyo xasanaad naga siiyo, waddankana runtii horumarkiisa aynu qayb ka noqonnay runtii uu maaragtay noo noqoto mid aanu runtii ku faanno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka iyo maamulka dowladda hooseba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca dowladda hoose, waxaa ii sharafa inaan Telesom, shirkadda Telesom, inaanu kala wareegno mashruucan qiimaha badnaa ee lagu iftiiminayay waddada Imperial ilaa iyo saldhigga. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa mashruucan dee shirkaddu doorkii ay ku lahayd, mashruuc wax weyn ka taraya iftiiminta waddada. Waxaan qabaa shirkaddu dadaallo fara badan oonu wadnay bay qayb ka ahayd. Annaguna waxaanu nahay qaar ka mahad celinaya marka shaqa lala qabto. Waxaan de haddaad tihiin mas-uuliyiinta Telesom, si kalsamiya, niyad samiya, fiican, wanaagsan waxaanu idinkala wareegaynaa mashruuca aad ku iftiiminaysaan waddada Imperial ilaa iyo saldhigga. Waanan idinka mahadnaqaynaa. Waan garan karaa dee tacabka iyo alaabta in la keeno oo la install gareeyo oo la xidho, laakiin waxa Ilaahay loogu xamdi naqaa inaynu maanta marayno ama hoos taagannahay waddadii oo iftiima oo dadku marayaan. Waddooyinka oo la iftiimiyaana dee waxay qayb ka tahay bilicda, waxay qayb ka tahay ammaanka iyo amniga, waxay qayb ka tahay in dadkeennu iyagoo oon meel madow ka baqanahayn inay socdaan, iska lugeeyaan. Marka ujeeddooyinkaa badan ee dee maarata leydhkaa aan ugu caawiseen uu waddadan u soo kordhiyey ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa dee howlaha nala wadaan mar kasta idinkoo diyaar u ah inaa wax nala qabataan. Kana waa idinka mahadnaqaynaa, qaar kaloo badanna waa idinka filaynaa. Magaaladan waynu wada leenahay, in la wada dhistona weeye. Horena waa anaga u sheegnay in magaaladan dee iskaashi iyo gamca isqabsi iyo wax wada qabsi baa lagu dhisayaa. Marka aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa, hadday mashruucan tahay, hadday mashaariicda kale tahay nala qabateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan dee uun ummadda u sheegaynaa uun inaanu idinkana guddoonnay, idinna mahadnaqayno. Runtiina waddadii quruxda badan aynu dhisnay qaybtii ka dhinayd ee iftiiminta ahayd inaad dhabarka u ridateen oo ballantii aa nala gasheen aad sideedii u oofiseen, oo weliba intaad dee shideen iftiimiseen, weliba muddo aynu daynay oo maanta aanu idinkala wareegayno leyrhkii oo muddo shidnaa oo la tijaabiyey oo aan mar quraata ama bir ka midi aanay weli baktiin. Dee waa xil la'aanaysaan. Wixii intaa ka dambeeya annagaa maintenancekeeda, joogtaynteeda, haddii laambadi xumaato hagaajinteeda, intaana annagaa dee la wareegnay oo maarata xil qaadi doona.
Anoo mahadnaqaya agaasimayaasha kale dowladda hoose ka socda oo madaxdii dowladda ah oo ragga dee hadhiyo habeen shaqaynaya ah, inta halkan joogtay, inta maqanba, xubnaha golaha deegaanka, dee aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waanu idin mahadnaqaynaa annagoo shacabkaygii Hargeysa matalayna. Waxaan rajeynayaa insha Allah mashaariic sidan oo kale waxtar uga ah bulshada oo noloshooda iyo bilicda magaaladaba wax ka bedelaya inaynu mustaqbalka wada qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.